Bismillahi araxmaan araxiim. Suurat lmunaafiquun. Suuradan iyadana waa suura madaniya wey, waa suura madaniya. Iyaduna waxay ka hadlaysaa oo suuradani ay yani waxa weye magaceeda munaafiqiinta, mawduuceediiyo magaceeda isku mid ah. Waxay ka hadlaysaa waa un munaafiqiinta. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: idaa goortii jaaaka ay ku yimaadaan, Nebi Maxamedow, almunaafiquuna, munaafiqiintu markay ku yimaadaan, qaaluu waxay dhahaan: nashhadu, waxaan qiraynaa oo markhaati ka nahay, innaka adigu la rasuulullahi, inaad rasuulka ilahi tahay. Saasay dhahayan. Wallahu allana yaclamu, wuu ogsoon yahay, innaka adigu la rasuulullahi, rasuulka ilahi inaad tahay alla ogsoono markhaati ka ah. Wallahu alla yashhadu, wuxuu markhaati furayaa, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuuna, inay been sheegay, beenaalayaal yihiin. Ittakhaduu, waxay samaysteen, aymaanahum, dhaarahoodiibay, junnatan, gaashaan ka samaysteen. Fasaduu, markaasay jeediyeen, dadkiibay ka jeediyeen, can sabiili illahi, alla jidkiisay ka jeediyeen. Inahum iyaga saa'a, waxaa xumaaday, maa shayga kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameey. Daalika kaasina oo camal xumadoodii, camalkooda xumida uu xumaaday. Dalika kaasi bian uma haddana kafaruu, ay kufriyeen. Fatubica, markaasaa la awday, calaa quluubihim, quluubtooda korkoodaa la awday, oo fahum iyagu laa yafqahuuna, waxba u fahmi maayaan, dad wax garada maaha. Munaafiqiintu markay kuu yimaadaan waxay leeyihiin: waxaan markhaati kacaynaa ama aan qiraynaa inaad rasuulka ilaahay tahay. Nashhadu inaka la rasuulullah, yacni qalbigana waxaan ka qiraynaa, afkana aanu ka leenahay oon ka sheegaynaa inaad rasuulka ilahay tahay. Saasay ku dhaaranayaan. Waxaa la yidhi: wallahu yaclamu inaka la rasuuluhu, inaad rasuul ilaahay tahay munaafiqiin inay markhaati ka noqdaan looma baahnaba. Maxaa looga baahan yahay munaafiq inuu risaaladaada qiro? Wax looga baahan yahay ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay waa og yahay inaad rasuul ilahay tahay, Allahba qirayaba. Alle nin uu risaaladiisa qirayo, uu rasuul inuu yahay ka markhaati kacayo, munaafiq maxaa looga baahan yahay beentiisa? Wallahu yaclamu inaka la rasuuluhu, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Inay been sheegayaan markay leeyihiin waxaan qiraynaa inaad rasuul ilaahay tahay, sidaa markay leeyihiin inay beentoo tahay alla waa ogyahay subxana wa tacala, markhaati buu ka yahay. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Oo say been ku sheegayaan? Say been ku sheegayan? Ilan afka waxayba ka leeyihiin rasuul ilaahi inaad tahay baan qiraynaa. Been waxay ku sheegayaan qalbigooda waxa ku jira iyo afka waxay ka leeyihiin waa isdaba marsan. Saas macana. Qalbiga waxaa ku jira inuu yahay nin carbeed oo madaxnimo doon ah, afkana waxay ka leeyihiin inuu ilahay kusoo dirsaday oo markhaati ka nahay. Beenaalayaal ma yihiin mise beenaalayaal maaha? Beentood waay. Waxaan qiraynaa markay leeyihiin, run hadday tahay waxa qalbiga ku jira waa inuu afkuna ka turjumo, laakiin haddii afkii uu sheego wixii qalbiga ku jiray wax ka gedisan, waa been cad waay. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ittakhaduu aymaanahum junna, dhaaraha ay dhaaranayaan oy ku dhaaranayaan ilaahay baanu qirsannahay, waxaanu ku dhaaranaynaa rasuul ilaahay tahay, dhaartan faraha badan ay dhaaranayaan waxay ka dhigteen gaashaan ay isku ilaaliyaan. Waataan soo marnay suuratulmujaadila kusoo marayna, gaashaan ay xoolahoodii naftooda ku ilaashadaan bay ka dhigteen oo ku gabadaan, macnaa gabaad bay ka dhigteen. Markaasay dadkii jidka ilaahay ka duween oo ka leexiyeen. Yacni bulshadii bay ku dhex jiraan, suuro mu'miniin iyo islaamna waa leeyihiin, halkaasay intay dadka ugu gabadeen bay dadkii ka leexinayaan ilahay jidkiisii, tawxiidkii, iimaankii saxda ahaa, jihaadkii, khayrkii bay dadkii ka duwayaan. Fasaduu can sabiili illah. Waxaa xumaaday buu Rabbi lehi subxana wa tacaala camalkoodiiyo waxay samaynayaan ayaa xumaaday. Muxuu u xumaaday camalkooda? Camalkoodu wuxuu u xumaaday sababtiisu waxa weeye way rumeeyeen, kadibna way kufriyeen. Markay kufriyeenna qalbigoodii baa la awday oo la xidhay, kufrigii baa lagu xidhay. Wax dambay fahmayaanna ma jiro. Fahum laa yafqahuuna, waxa fahmayaan. Ruuxa mar hadduu intuu iimaan la yimaado iimaankii ka tago kufri aado, kufrigaa uu aaday waxaa ka dhalanaya in qalbigiisa la awdoo la daboolo, kufrigii lagu daboolo, iimaan inuu galana laga xidhaba. Mar hadduu heerkaa gaadhana natiijadiisu waxba fahmi maayo, xaqaa'iqdii oo dhan baa agtiisa dabagadoomaysa. Markaasuu xaqii wuxuu u fahmayaa inuu baatil yahay, sunnadii wuxuu u fahmaya inay bidca tahay, jidkii toosnaa inuu qalloocan yahay buu arkaya. Fahum laa yafqahuuna, lianna waa qalbi awdan wey. Qalbigu hadduu awdmo bas wey oo xumaan ku xidhanta macnaha. Saasuu Rabbi subxana wa tacala inoo sheegay. Idaa goortii jaaaka ay ku yimaadaan, Nebi Maxamed oo almunaafiquuna, munaafiqiintu markay ku yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan: nashhadu, waxaan qiraynaa oo aanu markhaati kacaynaa, inaka adigu la rasuulullah, alla kii uu soo dirsaday inaad tahay.
Wallaahu allana yaclamu, walxaal bay saa leeyihiin, Allahu alla yaclamu uu og yahay inaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisii uu soo dirsaday inaad tahay. Wallahu alla yashhadu wuxuu markhaati furayaa oo uu qirayaa ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna, kuwa beenaalayaala inay yihiin oo warkaa ay been ku sheegayaan. Ittakhaduu waxay samaysteen aymaanahum dhaarahoodiibay junnatan gaashaan ka samaysteen. Dhaarahan ay dhaaranayaan way ku gabanayaan, gabaad bay ka dhiganayaan. Fasaduu markaasay jeediyeen oo dadkii ka jeediyeen can sabiili illahi, jidka ilahay bay ka jeediyeen. Inahum iyaga saaa waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Dhaqankaas dhaqan aada u xun waaye. Dalika arrinkaasi muxuu dhaqankooda u xumaaday? Sababtu maxay tahay? Waata sababti. Dalika arrinkaa oo camalkoodu inuu xumaadaa biannahum bisababi annahum, sababtiisu waxa weeye annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen, iimaan bay la yimaadeen. Hadalkaas aamanuudaasi waataan ku suuratu baqaran kaga soo hadalnay. Iimaankan lagu sheegayo ma iimaanka daahirka aba oo weligoodba qalbiga iimaan saxa ma gelin miya? Waa ra'yi ay mufasiriinta qaarkood qabaan. Aamanuudu mise waa iimaan xaqiiqiyaho markii hore iimaan dhabay la yimaadeen, iimaankii dhabtaa kadibna way ka noqdeen oo gaalnimay dib ugu noqdeen. Labadaba ra'yiba laba ra'yi mufasiriintu leeyihiin. Dalika biannahum aamanuu uma kadibna kafaruu way kufriyeen. Fatubica markaasaa la awday calaa quluubihim quluubtooda korkoodaa la awday oo fahum iyagu laa yafqahuuna waxba ma fahmayaan, leanna qalbigii wax lagu fahmi lahaaba waa awdan yahay. Waidaa goortii ra'aytahum aad aragto munaafiqiinta tucjibuka waxaa ku yaabgelinaya ajsaamuhum jismigooda, jismiyaalkooda iyo jirkoodaa ku yaabgelinaya. Wain yaquuluu hadday dhahaanna, hadday dhahaanoo hadal ay dhahaan, tasmac waad maqli liqawlihim odhaahdoodaad maqli, waad dhegaysan. Kaannahum waaba ayagoo buu rabbi yihi khushubun qorye ah, qoryahaasoo musanadatun la tiirtiiriyey, meel lagu tiiriyey. Yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin qaylo kasta waxay u malaynayaan calayhim korkooda inay tahay waaqicatan calayhim wey, inay korkooda ku dhacaysay moodayaan qaylo kastoo soo yeedha. Hum iyaga ayaa alcaduwu cadowga dhabta ah, cadowgiinu waa iyaga uun ee faxdarhum ka digtoonow Nebi Maxamed, iska jir, taxadar ka qaada nimankaas. Qaatalahum allahu allaha lacnadee, annaa sideebaa yu'fakuuna loo leexinayaayoo xaqa looga duwayaa. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum ayaga marka lagu yidhahdo tacaalow kaalaya yastakfir dembi dhaaf ha weydiiye lakum idinka rasuulullahi rasuulka ilahi dembi dhaaf ha idin weydiiye alle eh haddii la yidhahdo, lawow way laabaan ru'uusahum madaxyaalkooday laabaan. Wara'aytahum waadna arka, wara'aytahum waad aragtaa, wara'aytahum waad arkaysaa yasuduuna iyagoo jeedsanaya oo ka jeedsanaya xaq, walxaal hum iyagu mustakbiruuna ay yihiin kuwo isweynaysiinaya. Sawaaun waxaa eg oo isku mid ah calayhim korkooda waxaa isugu midoo siman astakfarta dembi dhaaf weydiisayaa lahum iyaga am amase lam tastakfir dembi dhaaf ma aadan u weydiinina lahum iyaga, lan yakfir allahu alla u dhaafi maayo lahum iyaga u dhaafi maayo. Maxaa yeelay ina allaha alla laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmkii alfaasiqiina ee jidkiisa ka baxay. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, waxa weeye nimanka markaad u fiirsato jidhkooda iyo sida ay u yaallaan, waa niman aada u bogayso, waa niman qurqurux badan oo qoodh ah oo ishu aynan macnaha ka daalaynin siday u yaallaan, labiskooda iyo quruxdooda iyo itaalkooda iyo intay leegleeg yihiin waad la yaabaysaa. Tucjibuka ajsaamuhum qoodh wey. Wain yaquuluu tasmac liqawlihim, afkooda haddaad fiirisay waxay ku hadlayaanna waad dhegaysanoo waa niman aftahamiin ah, afmiinshaaro wey. Xagga afkiina afmiinshaaray ka yihiinoo markay warramayaan oo hadlayaan waa kusoo jiidanayaan. Ayaga markaad fiirisida say u yaallaan iyo jidhkooda iyo labiskoodana waad u bogaysaayo waad la yaabaysaa. Xaggaa sidaasay ka yihiin, waa daahirka kore wey. Laakiin gudahooda u imow, kaannahum khushubun musanada bu rabbi subxana wa tacala, waxaad moodaa qoryo la tiirtiiriyey, jirid la tiiriyoo kalaad moodaa meel lagu tiiriyey sida ay u yaallaan, yani xooggoodii baa weli laga warramaya. Sidaa markay yihiin waxaad u timaadaa akhlaaqdooda, caqiidadooda, dadnimadooda, iimaankooda waa eber. Marka waa qolof meel yaallo wey, qolof dogob weyn maaragta weligaa oo yani waxa weeye aada la yaabayso gudihiisa markaad aad gashana yani intuu yani waxa weeyaan xordan oo gudaha wax kaga jira uusan jirin. Waa geedkaa taagane quruxda badane la yaab kale, gudaha oo dhanna dhuuxii eber ka yahay. Bas.
Sida Ilahay u sifaynaya subxana wa tacala, fiir, korka waa ka quruxsan yahay, hoos oo dhanna qashin baa yaalla, qalbigooda nifaaq iyo shaki baa yaalla, fulaynimaa ka buuxday iyo iska kalsooni la'aan. Waxaa niman mawqif lama ahoo markay meel joogaanna waa dad nooc kale ah, markay xagga joogaanna weji kale ku joogaan. Marka wixii dadnimo la odhan jiray iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo mabda eber bay ka yihiin. Xagga suuradooda markaad fiirisana iyo muuqaalka korena waa ku cajabinaya. Saasaa Ilahay ku tilmaamaya subxana wa tacala, yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim. Waxaa laga wadaa fulaynimadooda. Qayla markay soo yeedha, idinkaa laydinku wadaa bay leeyihin. Jabaqdii yeedhaba, jabaqdii yeedhaba, wallahi idinkaa laydinku socdaa bay leeyihin. Sababta ma taqaanaa? Yani waxa wey, ruuxu hadduu dakana qabo ama uu is og yahay inuu wax qarqarsanayo, mar walba oo waxoogaa dareena yimaadaba wuxuu is leeyahay wallahi waa lagu fahmay, wallahi waa lagu, malaha Qur'aan idin sheegayaa soo dego idin magacaabahay, malaha sir baa idinka baxday. Qaylo yar hadday yeedho, wax yaroo qayla hadday soo yeedho, waxay isleeyihin idinkaa laydinku socda. Waa fulaynimadoodii isku kalsooni la'aanta wey macnaha, leanna waxa wey qalbigaa waxaan la ogeyn baa ugu jira, xumaantaasaa ku jirta macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay nimankaas in ay yihiin cadowga rasmiga iyaga wey. Hum lcaduwu, munaafiq waa cadowga rasmiga wey. Maxaa yeelay wuxuu ku geysan karaa dhib uusan gaalka cadi kuu geysan karin. Gaalka gaalnimadiisu iska caddahay, dhib uusan kuu geysan karin buu kuu geysan karaa. Dhexdaaduu joogaa, masaajidkiibuu ku jiraa, waa kula tukanayaa, bulshadiibuu ku dhex jiraa, dadkaa ka garan maysid. Gaalkaa gaalnimadiisa aad taqaano, haddaad is aragtaanna waa isdilaysaan, haddii heshiisa dhexdoodana waad heshiinaysaan, haddii kale waabaad ka taxadari kartaa. Laakiin ninka ku dhex jooga, ku kala furfuraya, isku kaadiraya, arrimahaagoo dhan og, sirtaada bixinaya, waa isaga weeyaan. Hum lcaduwu bu alla subxana wa tacala, cadow waa iyaga uun ee faxdarhum, iska jir baa nabigu sal lay slam, ka digtoono oo taxadarkaa ka qaado. Saas daraaddeed baa nebigu sal lay waslam aad buu uga taxadiri jiray, ma layn jirin xataa iyagoo loo sheegay inay munaafiqiin yihiin, haddana nebigu sal lay waslam isma dhigan jirin, aad buu uga taxajiri jiray munaafiqiinta iyo arrimahoodaba. Rasulka sal lay slam aad buu isaga ilaalin jiray. Qaatalahum allahu anna yu'fakuun. Waana midda keentay inuu iska ilaaliyo nebigu sal lay waslam markuu damacsan yahay inuu duulaan qaado. Duulaan arrimaha khatartoo kale markii laga hadlayo, meel loo wada idil yahay lagagama hadli jiro. Saas maana meel lagaga wada loo wada idil yahay. Haddii uu nabigu meel loo wada idil yahay kaga hadlo arrimaha khatarta sirta ana, wuxuu kaga hadli jiray qaab sarbeebuu uga hadli jiray oon la fahmi karin. Masalan hadduu meel ku duulahayo oo uu ciidanka diyaar garooba inuu yidhahdo damco, meeshuu ku duulayo mooye meel kaleetuu sarbeebuu sheegi jiray. Munaafiqiintii marka waa wareerhayaan, warkii waxay ku bixinayaan waxaa lagu socdaa Gaarisa, kumana socdo, Mombasa lagu socdaa. Somaali waa wareerinaya, jah wareer buu ku ridaya nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka faxdarhum, ka digtoona baa nabigu sal lay slam. Kuwii iyaga ahaabaa bulshada islaamka ilaa maanta dhex jooga, laakiin mushkiladana haysata waxa way taxadarkii baan luminay, soma kuwii oo taxadarkoodii aan la haynin baa muslimiinta meeshay maanta joogaan dhigay. Saas way macana. Ayib, wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamahooda waxaa ka mid ah haddii lagu yidhahdo warkaalaya nebigu dembi dhaaf Allah idiin weydiiyey, waxaad arkaysaa ayaga oo yacni waxa weeyaan madaxyada laabaya, waxaad arkaysaa oo jeedsanaya ayagoo isla weyn. Wuxuu ahaa Cabdullahi bn Ubay ibnu Saluul munaafiqi, munaafiqiinta odaygooda ahaa ayaa khalad buu galay. Markaasaa waxaa lagu yihi warkaale rasuulku dembi dhaaf Allah ku weydiiyey, kaale rasuulka yani u tago ilaahay ii bari dheh, waxba dhihi maayo, dhaaf buu dheh, iska dhaqaaq. Nin xun oo wuxuu ahaa yani waxa weeye munaafiqiinta dhan odayga waa buu ahaa. Marka isaga iyo kuwa lamidkaa yaa laga wadaa. Haddii la yidhahdo warkaalaya ilaahay dembi dhaafa laydiin weydiiyana, waxaad arkaysaa iyagoo isla weyno, ma wiilkan yarkee shalayta isagoo qaxaya noo yimid baanu hadda anagu aanu yaanu hoos tegana wax weydiisanayna. Waa iskibrinayaan, madaxay laabayaan, kadibna waa iska dhaqaaqayaan. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala rasuulkiisa ku yidhi waa isku mid, haddaad dembi dhaaf u weydiiso iyo haddaadan u weydiininba waa isku mid, loo dembi dhaafi maayo marnaba. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum sabina mar 70 goor haddaad ilaahu u dembi dhaaf tiraada Nebi Maxamedow, lagaa yeeli maa la yidhi. Islu goyn adigu ama u weydii ama hu weydiinin, laakiin aniga agtayda marnaba kaa yeeli maayo munaafiq ilah u dembi dhaaf. Meel adag soo war adag maa halkaasaa ilahi subxana wa tacala nimanka arrintooda dhiga macnaha. Id waidaa goortii ra'aytahum aad aragto, tucjibuka waxaa ku yaabgelinaya ajsaamuhum jidharhkooda, yacni jidhkoodu qaabku u dhisan yahay ayaa ku yaabgelinaya. Wain yaquuluu hadday dhahaan oraah hadday yidhaahdaan oo hadlaanna, tasmac waad maqli liqawlihim Odhaahdooda ayaad maqlaysaasoo dhegaysanaysa. Waa niman afminshaariina, saasaa lagu yaqaana. Aftahanimadu ayaga khaas kuma aha, oo aftahanimadu waa mawhibo Ilaahay bixiyo, oo yani waxa weeye ina min albayaani la sixran, waa kii nabigu dhihi jiray sal lay slam. Bayaanku marka waa shay Ilaahay addoonka siiyo, laakiin ayagu taqriiban yani si gooniya loogu tilmaamayaa in ay dadka aftahanimada ku khaldaan oy ku siraan macnaha. Kaannahum waaba ayaga oo khushubun qoryo oo kale ah, qoryahaasoo musanadatun la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna waxay moodayaan oy malaynayaan kulla sayxatin qaylo kastoo soo yeedha calayhim korkooda inay tahay bay moodayaan, iyaga inay ku socotay moodayaan, fulaynimadoodi iyo dadnimo xumadoodi iyo isku kalsooni la-aantooda way macnaha. Hum iyaga ayaa alcaduwu cadowga ah, iyaga unbaa cadowga ah ee faxdarhum ka digtoonow Nebi Maxamedow. Qaatalahum allahu, allaha lacnadee, annaa sideebaa yu'fakuuna loo duwayaa oo loo leexinaya, see loo jeedinayaa oo yani loo gedinaya oo xaqa looga gedinaya, waa la yaab. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum iyaga tacaalow kaalaya, yastakfir dembi dhaaf ha weydiiye lakum idinka rasuulullahi rasuulka ilaahay dembi dhaaf allaha idiin weydiiye kaalaya haddii la yidhahdo, lawow way laabanayaan, way laabayaan, ru'uusahum madaxyaalkooday laabayaan, madaxay laabayaan macnaha way jeesanayaan. Wa ra'aytahum waxaadna arkaysaa yasuduuna ayagoo jeedsanaya ama ayagoo jeedinaya dadka, walxaal hum iyagu mustakbiruuna ayihiin kuwo isla weyn, isweynaysiinaya macnaha. Sawaaun isku mid weeye oo way siman tahay, calayhim korkooda way ku siman tahay, astakfarta dembi dhaaf weydiisayaa lahum iyaga, am amase lam tastakfir dembi dhaaf ma aadan weydiinina lahum iyaga, waa arrin siman oo ilahay agtiisa ku siman wey. Natiijaduna maxay tahay? Lan yakfir allahu alla dhaafi maayo lahum iyaga u dhaafi maayo, marnaba laga aqbali maayo baryadooda wey macana. Ina allaha alle maxaa yeelay ina allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka alfaasiqiina ee ilahay jidkiisa iyo daacadiisa ka baxay munaafiqiinta ilahay hanuunin maayo wey macana. Hum aladiina yaquluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illahi xata yanfaduu walilahi khaza'inu samaawaati waalardi walakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Hum iyagu munaafiqiintu aladiina kuwa wey yaquuluuna yidhaahda laa tunfiquu ha nafaqaynina oo ha biilina calaa man cid korkii cinda rasuulillahi rasuulka ilahi agtiisa ahaaday, dadka rasuulka agtiisa la socda ha biilina, waxba ha ku bixinina, xataa yanfaduu ilaa ay kala tagaan, xataa yanfaduu ilaa ay kala tagaan ama si ay u kala tagaan. Walilaahi ilaahay keligiina waxaa u sugnaaday khazaa'inu samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka kaydadkooda, dhulalka iyo samaawaadka kaydadka ku jira ilahay baa iskale. Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiintu laa yafqahuuna waxba ma fahmaan, waxba ma fahmayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa haddaan noqonno, munaafiqiintii baa welina wadaa, ila almadiinati magaalada Madiina haddaan ku noqonno, layukhrijanna walle inuu bixin oo uu bixin alacazu midka cizigiiyo sharafta badani minhaa Madiine xaggeeda wuu ka bixini aladalla ka dullinimada badan buu ka saaraya. Walilaahi alle keligii bay u sugnaatay alcizatu sharaftii iyo awoodtu, walirasuulihi iyo rasuulkiisa iyo walilmu'miniina mu'miniintay usugnaatay. Walaakina almunaafiqiina laakiin munaafiqiintu laa yaclamuuna saa wax umay ogoon, nima wax garanaya maaha. Aayaadkani waxay kusoo degeen ayaguna isla munaafiqiinta, sida xadiidka saxiixaynka iyo keyrkood kusoo aroray uu kutusayo min xadiidi Zayd bni Arqam, ayib, wa min xadiidi Jaabir bni Cabdillah, labada saxaabiya ka way wariyaan xadiiska. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markuu aaday duulaankii la magac baxay ghazwat lmuraysiic ama ghazwatu Bani lmustaliq, waa isku mid. Duulaankaa markuu nebigu aaday sal lay wasalam ayaa duulaankaas waxaa raacay munaafiqiintii qaar ka mid ah. Munaafiqiintii raacday waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin, yani ninkii odayga uu ahaa baa ka mid ahaa. Waxaa dhacday marka laba nin oo nina yahay muhaajiriintii Maka nebiga kala yimid, ninna uu ree ansaaradii ree Madiine yahay, ayaa isku dhacay. Biyo iyo waxbaa la isku qabsaday, ceel yani biyo laga cabayay waxbaa la isku qabsaday. Labadii nin baa waxoogaa is afdhaafay. Labadii nin baa nin walba kooxdiisii u habarwacday. Yaa lalmuhaajiriin buu ninkii muhaajiriga, tollaay iyo ree muhaajiriino. Kii ansaarina wuxuu yihi yaa lal ansaar, tollaay ansaaray, oo laysu habarwacday. Nebigu sal lay slam arrintiibuu ka war helayoo wuxuu yidhi ma anoo idinla joogaad maanta jaahiliyadii habarwacashadeedii ku kacdeen?
Dacuuha fa inaha muntina buu nabi sal lay slam, waa uraysaay, iska daayey, iska daayay buu nabi sal lay slam, waa uraysaay. Arrintii meesha bay ku dhamaatay. Warkii sida ahaayee labadii saxaabiye isku dhacay iyo arrintii xiisadii ka dhalatay baa waxay gaadhay ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul. Markuu gaadhay baa wuxuu yidhi awa facaluuha, ma sameeyeen buui, ma saasay yeeleen maanta? Haadaa la yidhi, waa sameeyeen. Markaasaa wuxuu yidhi inamaa mathaluhum wa mathaluna buui ka mathali alqaa'ili sammin kalbaka ya'kulka. Nimanka intaanu Maka ka soo qaxeen aanu kusoo dhaweynay magaaladanadii oo maanta saa noo galay, annagiyo iyaga tusaale maanta waxaa noo abuuri sida ninkii had mahmahayee yidhi eygaaga cayili, markaad cayilisana ha ku cuno. Bal misaal tusaale xumadiisa, mahmah xumadiisa fiir munaafiqaas, eygaaga cayili adiga ha ku cune. Macnaha raggaanu shalay soo dhaweynoon magaaladanada dejinay oo yani waxa weeyaan korsannay oo nagu bulaalay oo baa maanta annaga yani noo gacan qaaday oo biyo nagu qabsaday oo saa noo galay sooma, eygaaga cayili ha ku cunay ka dhigan tahay bui arrintu. Marka intaa muusan ku kaaftoomina wuxuu yidhi haddii la laabtoon ka laabanno duulaankanoon Madiine ku noqonno, midka casiiskaee sharaf kale isagaa isku wada, midka daliilkee dulliga badan wuu ka saari magaalada oo la wada joogi maayo. Marka daliilka wuxuu ku wadaa nebiga, aladalla nebigu ku wadaa, alacazana isagaa isku wada. Mid labaad buu ku daro, wuxuu yidhi qolyihiisii intuu ku jeedsaday buu wuxuu yidhi waxa saas yeelayba sabab idinkaa u ah, mushkilo oo dhan kulli fitna cinda geel idinkaa sameeyey buu. Maxaa yeelay haddaad waxoogaagan aad siinaysaan ka goosan lahaydeen waaba iska kala tegi lahayeen bu. Maanta kadib nimanka ay waxba la siin, Maxamed dadkan la socdaay ayagaaba iska kala raaci doonee cunaqabatayn ku sameeya, waxoogaaga yarkaa ka goosto. Ilaan ansaar baa lagu tiirsanaa, beerahoodii iyo xoolahoodii baa lagu tiirsanaayo, weli khanaa'imtan iyo xoolahan iyo futuuxaadkani ma dhicin. Marka wuxuu leeyahay ka goosta, ayagaaba iska kala tegi. Saddexda hadal markuu yidhi, waxaa meesha fadhiyey wiil yaroo la dhihi jiray Zayd ibnu Arqam, yaa raggii maqlaya ka mid a. Warkiibuu aad ula yaabo ka xumaaday, adeerkiibuu u sheegay, adeerkiina nebigu u sheegay sal lay slam. Nebiga markuu warkii soo gaadhay, Cabdullaahi ibnu Ubay baa loo yeedhay, munaafiq gaali baa layidhi, warkaa ma tiri baa layidhi, ma dhihin, wuu ka dhaartay. Wiilkii yaraa baa layidhi, war wiilka yarkaahe dee ismoodsiiye, ninkii odaygaa mar hadduu dhaartay dee wiilka unbaa maarata khaladka iska leh, eedii anaa lay saaray buui. Aad buu Zayd ibnu Arqam arrintii uga xumaaday. Aniga oo fooraro, wuxuu yidhi, aan xataa kor fiirin karayn oo foorara, oo adeerkana intuu i yimid canaantay oo yidhi war balaaya qabay, maxaa meelaha ku geliyay adiga, waxaan jirin baad sheegtay, nebigii waa ku nacay, waa lagu ceebowday. Anigoo eedaysan oo hoos fiirinaya ayaa waxaa soo degtay buuhi aayaadkanaa soo degay. Nabigaa iga damiyey sal alay wasalam, markaasuu nebigu i arkay, kadibna aayaadkanaa soo degay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu arrintii ku caddaynay. Waa ii yeedhoo nebigu wuxuu yidhi ilaahay baa kuu markhaati kacay Zaydow. Warkii uu yidhi labadii war ee ugu khatarsanaaba ilaahay baa soo guuriyey subxana wa tacala. Wuxuu yidhi Rabbi subxana wa tacala marka hum aladiina yaquuluuna, munaafiqiintani hum iyagu aladiina kuwa yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man cinda rasuuli illah, rasuulka ilaahay agtiisa dadka ahaaday, dadka rasuulka agtiisa waa saxaabadiisa wey, kuwa la socdee lasoo hijrooday ee raacsan, kuwa ha nafaqaynina biilka ka goosta, saasay leeyihin. Laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man duul korkood cinda rasuulillahi rasuulka ilahay agtiisa ahaaday ha nafaqaynina, xataa yanfaduu ilaa ay kala tagaan, ayagaaba iskood u kala tegi oo kala dareeri waxay cunaan markay waayaane cunaqabateyn uun ku sameeyo. Warkiisii horta waa ka Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka jawaab, wuxuu yidhi walilaahi ilaahay keligii baa u sugnaaday, yuu u sugnaaday khazaa'inu samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka kaydadkooda ilahay keligii baa iskale. Waxa kayd dhulka ku jira ee ku aasan iyo kaydadka samada ku jiraay intaba ilahay gacantiisay ku jiraan. Munaafiqaagan xunkaa haddii aad waxaad sheegaysa goosataba, ma waxay kula tahay ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniinta inuu wax u waayahay? Ya isagoo waxa kayd kor iyo hoosba yaalla isagu uu gacanta ku hayo inuu wax u waayo may kula tahay? Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi, ilahay wax u waayi maayo. Saasaa macnaha horta taa lagaga jawaabay.
Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiintu, laa yafqahuuna, ma kasayaanoo waxay la tahay uun intaa gacantooda ku jirta inay arrintu tahay. Ma fahmayaan intaasi hadday goostaan Ilaahay inuu dadkiisa biilanayo oo meel kale wax uga keenayo oo khasnadihiisa kor iyo hoos yaalla uu u furayo. Taa munaafiqiin ma fahamsana, maskaxdoodi iyo caqligooduna ma gaadhsiisana, macnaha ma fahmayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Saas marka sideedaba arrintan la yidhaahdo cunaqabataynta iyo dhaqaale ahaan in laysula dagaalamaayo weligeed taarikhda waa soo jiri jirtay. Saas macnaa waa laysku wiiqaa. Dhaqaalaha mar haddii lagaa wiiqo waa lagaa adagyahay. Adduunku dagaalka dhaqaalaha taqriiban marxalad hadda wuxuu ka gaadhay oo u fahmay mana hadda kahor aan laga gaadhin. Sababtu waxa weeye wax kaleba lagugu samayn maayo. Adduunkaa laysku urursan waxa la leeyahay hala cunaqabatay, badeecadiisana yaan la qaadanin, badeecadna yaan loo geynin. Maalmo kadibna waa la gaajoonoo dadkii way gaajoonayaan, kadibna waaba lagugu kiciyo, adigiiba waa lagu kala tuuri. Soo arti saas waa midda hadda duulaanka dagaalka hadda masalan islaamka lagu hayo, yani qaybihiisa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxay ku magacaabeen yani tajfiif manaabic alusuuliya ku magacaabeen. Asal raaca ilaha uu ka cabo waa in la engejiyo. Sababta Khaliijka loogu duulayo, Carabta loogu duulayo, ilihii asal raacaa la engejinaya. Hay-aadkii iyo jamciyaadkii islaamiga ahaa ee muslimiinta wax tari jiray duulaanka iyagaa lagaga bilaabay. Maxaa loogu bilaabay mataqaana? Waxa weeyaan yani waxa weye laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu. Dacwadan ay wadaan iyo waxaanay sheegayaan iyadaaba iska kala teg, berita iyagaaba kaniisadaha inoogu imaan iyagoo gaajaysane, ka kala erya kuwa wax siinaya. Soo maarta dagaalku marka waa dagaalkii waay, wax isbedelay ma jiro. Awoodda unbaa intii ka ballaadhan, laakiin dagaalku waa dagaalkii. Kii taajirka ahaayoo waxaystay oo muslimiinta wax tari lahaayoo dacwada wax tari lahaayoo masaakiinta wax tari lahaa waa loo cagajuuleyno. Waxaa la leeyahay shilin walba meeshaad ku bixinayso waa in la ogaado, iska jir, khalaas, nin walba waxoogaagaaga yaan lagu dabagelin, is ilaali buu dhihi. Soo maarta marka yaa dugsi dhisi, yaa masaajid dhisi, yaa ducaad wax ka qaban, yaa diin wax u qaban, nin walba waa carray. Laakiin waxaad ogaataan walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Gaalkana fiqi ma leh, kan sidiisoo kale u fikirayana fiqi ma leh. Ilaahay khasnadihiisuna wax dhammaanaya maaha, diintana way socon. Soma hay-adoo dhan lala dagaalam, ilihii la ingeji, wax walba laysku day inay sii fiicnaato mooyaane haba yaraatee wax kasii dhimi ma aragta. Waa la sii qaadanaya, waa sii fidaysaa, waa sii yani waa sii bulaalaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadihiisayna ku talagelin oon gacantooda ku jirin macnaha sidaas weya. Yaquuluuna waxay leeyihin lain rajacnaa haddaan laabanno ila almadiinati, Madiine haddaan ku laabanno, layukhrijanna walla inuu saari oo uu saari alacazu kan ciziga leh. Asxaabu siyarku waxay soo saaraan in Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool wuxuu dhalay wiil aada u qiimo badan oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool la dhihi jiray. Wiil saxaabi oo qiimo badan buu ahaa. Hadalkaa markuu aabihii ku hadlay oo qur-aanku soo degoo caddeeyey, magaaladii Madiine markii la gelayey oo inta safartii laga laabtay magaalada lasii gelayay, yuu intuu iridda istaagay magaalada iriddeeda oo seef qaatay buu aabihii ku yidhi geli maysid magaalada. Yaa imaa waxaad ku geli kartaa un inuu Nebi Maxamed kuu fasaxo iyo inaad qirto inaad adigu tahay midka daliilka ah, rasuulka ilahi inuu casiiz yahay. Haddii kalood isdhaqaajiso qoortaad seegi, qoorta kugu ooli mayso. Ciyaar ma aha. Dadkan mabda baa galay mugta, aabba aabba meesha ma yaalla, mabda baa meesha yaalla. Soo rasuul ilahi maada saa ku dhihin ilaa aad qirto inaad daliil tahay ama rasuul kuu fasaxo dhaqaaqi maysid, halkaa taagnow. Meeshii isagoo taagan baa nabigoo socda salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, ilaan ciidanka gadaal buu ka socon jiray, ayuu ku soo baxay kii oo la hor taagan yahay. Markaasuu warsay waxuu jira, wuxuu rasuul ilaahi oo ma gelayo ninka hadalkaa yidhi ilaa uu ka laabto ama adigu adu idanto geli maayo, war inaga sii daa buuri. Sidii buu magaalada ku galay. Walowlaa nebigu uusan u fasixi lahayn waa dili lahaa. Ninka yidhi buu ahaa nebiga intuu u yimi salawatu rabbi wasalamu caleyh, markii Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool warkiisu batay dhibkiisu, ayuu wiilkiisu nebiga u yimi. Markaasuu yihi rasuul ilaahay oo aabbahay dhibkuu hayo waan ogahay, waxaana isoo gaadhaysa inaad damacsan tahay inaad disho aabbahay oo nin kale uu dilina, waxaan ka baqayaa qalbigayga inay wax galaan ee aniga ii dir buuhi, anaa dilaya. Markaasaa nabigu wuxuu ku yuri sal lla alay wasalam maya, aabbaha mana dilayno, isagaa lagu raaligelinaya. Ilaa markuu dhintay xataa Nebigu uu janaasadiisa tegey oo maradiisii uu kafahaan u siiyey markuu wiilku ka codsaday, oo nebigu uu ku tukaday, oo waa kaan soo marnay Suuratu Tawba Rabbi subxana wa tacala kaga hadlay. Soo marta macnaheedu waxa weeyaan marka yacni taqriiban saxaabada ridwaanullahi calayhim waxaad garan kartaan iimaaniyaadkoodu meeshay joogeen. Ninka aabihii seef la hor istaagayo nebigu ilaa uu kuu fasaxmoy dhaqaaqi maysidle, iimaankiisu xagee jooga? Ciyaar miya? Saas way macana. Maxaa laga rabaa baa inoo dhilay odayga, maxaa laga rabaa sideeda odaygan dadka maxaa lagaga maagay? Saasaynu dhihi war dagaalamina, odaygu waa qaldan yahay, qabo oo ha la safanin, khaladkiisa ha la safanin, saas way macana. Ayib, yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa haddaan laabanno ila almadiinati magaalada Madiina xaggeeda haddaan ku noqonno, layukhrijanna walla inuu saari oo saari alacazu midka ciziga badan minhaa magaalada xaggeeda wuu ka saari, aladalla midka dulliga badan buu saaraya. Walilaahi ilahay waa laga jawaabay taasna. Walilaahi ilahay keligii bay usugnaatay alcizatu awoodda iyo sharaftu, iyo walirasuuli rasuulkiisa, iyo walilmu'miniina mu'miniintay usugnaatay. Sax, casiiska ayaa magaalada joogi doona, laakiin keebaa casiisa? Ma munaafiq baa casiiza mise mu'min? Cizada ilahay baa iskale, rasuulkiisaa iskale, mu'miniintaana iskale. Gaal iyo munaafiq cize iyo sharaftoona male. Walaakina almunaafiqiina, laakin munaafiqiintu laa yaclamuuna ma ay oga barbiri subxana wa tacala, wax ma garanayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyayo, laa tulhikum yayna idin shuqlinin amwaalukum xoolihiin walaa awlaadukum iyo carruurtiina toona can dikri illahi ilahay dikrigiisa yayna idinka mashquulin. Waman yafcal ruuxii sameeya dalika arrinka fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Wa anfiquu bixiya mimaa shay qaarkii bixiya rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay min qabli an yaatiya intuusan imaanin axadakum midkiin almowtu geeridu intaysan u imaanin, fa yaquula markaa uu yidhaahdo rabbi rabbigayow lowlaa akhartanii maad idib dhigtid ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo, ilaa ajalin ajal intii laga gaadhayo qariibin oo dhow maad idib dhigtid ii kaadis, oo fa asadaqa markaa aan wax sadaqaysto, oo wa akun aan ahaado min alsaalixiina kuwan wanaagsan aan ka mid noqday. Walan yu'ahir allahu allana dibdhigi maayo nafsan naf dibdhigi maayo idaa goortii jaaa uu yimaado ajaluhaa ajasheedu markay timaado. Wallahu allana khabiirun midkii xoggaal ah wey bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaa. Suuradda waxaa lagu gebagabeeyey laba arrimood. Arrin waxa weeyaan dardaaran layna siinayo oo laleeyahay xoolihiinna iyo carruurtiinu yaysan dikriga ilaha idinka mashquulin. Sax, shaqaysta, xamaasha, ganacsada, yacni beerta fasha, xoolaha tabcada, laakiin adduunyadaas iyo carruurtaasi yaynan idinka mashquulinin muhimadii laydiin abuuray oo dikriga ilaahay ah. Ha kaga mashquulina, waajibaadka ha kaga mashquulina. Kaas waa ruuxii sidaas sameeyo oo adduunyadiisu ay ka mashquuliso dikriga ilaahayna. Eed shaqaysateen wax ka bixiye. Wax ka bixiyada waxaa laga wadaa sakadii horta waajibka ay ka bixiye, sadaqadiina ka bixiye, qaraabo xidhiidhiskiina ka bixiye, xuquuqdii lagu lahaana ka bixiye, xoolaha wax ka bixiye. Inta aynan idinku imaanin geeri, intaan baad jaanis ka haysataan. Oo hadday geeri idinku timaado markaa waad calaacalaysaan oo waxaad dhihi rabbiyow maad wax yar ii kaadisid oo markaa aan wax soo sadaqaysto, kuwa wan wanaagsanna aan ka mid noqdee, wax yaroo jaanisa maad dib ii siisid. Intaydan ku calaacalinoo taasi idinku imaanin waxaad shaqaysateen iyo xoolihiinna wax ka baxsada. Haddii ay warkaas halkaa ay arrintu gaadhana, naf waktigeedii gaadhay ilaahay dibdhigi maayo, ilbiriqsina la dibdhigi maayo. Weligaa haddaad calaacasho lagu dibdhigi maayo. Jaanis waxaad haysataa intaadan dhiman. Ayib, waxaa marka xoolahan iyo adduunyadan baa laynagala hadlayaa. Saddex qodob xaqiiji. Haddaad doonayso inaad adduunyo sharkeeda ka nabad gasho, saddex qodob xaqiiji. Qodobka koowaadi waxa weeye, adduunyadan jidka ay kugu soo gelayso iska hubso oo jid xalaalaha kugu soo gasho, waa mid. Marka labaad, adduunyadan intaad shaqaynayso ka shaqaynayso yayna kaa mashquulinin waajibaadkaagii, waa qodob labaad. Waa qodob saddexaadee, markay kaa baxayso ha ku baxdo meel ilaahay raalli ku yahay oo ogolyahay. Saddexdaa qodob haddaad xaqiijisaan, khalaas, adduunye iyo dhibkeeda waad kala nasanaysaa. Hal qodob hadduu kaa maqan yahay waa dhacday, khatar baana xaalkaaga ku jira macnaha. Saddexda qodobba laba qodob baa meeshan ilaahay ku sheegay subxaana wa tacala oo ah yaynan idin mashquulinin, iyo qodobka labaad oo ah baxsada oo sadaqaysta oo aakharo beer aakhara ka dhigta oo ilahay agtiisa ilahay kugu dhawaada subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa tulhikum yayna idin shuqlinin oo idin mashquulinin amwaalukum xoolihiinu yayna idin mashquulinin, walaa awlaadukum iyo caruurtiina toona Carruurtiinu yayna idin mashquulinin min dikri illahi, ilahay can dikri illah, dikriga ilahay xaggiisa yayna idinka mashquulin, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo diinta adeegideedii iyo yayna idinka mashquulin. Waman yafcal ruuxii fala dalika arrinka fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Maxaa yeelay shay rakhiis oon qiimo lahayn bay qaateen, kii qaaliga ahaa ee qiimaha lahaa iyo raasamaalkiina waa ka tageen. Wa anfiquu bixiya mima shay qaarkii bixiya razaqnaakum aan idinku irsaaqnay min qabli an yaatiya intuusan imaanin axadakum midkiin almowtu geeridu aysan u imaanin. Intaan baad jaanis ka haysataa, haddii ay kugu timaado adiga xoolahaas isma lihidin. Wixii geeri markay timaado ka dambaysa rag kalaa iskale ood u tabacday mooye adigu ma lihid. Rag kalaa iskale oo yaa iskale, waxaa iskale dadka dhaxalkaaga le, kuwaasaad u tabacday. Marka geeriinta ka horraysa waxaad baxsato unbaad leedahay. Oo fa yaquula markaa uu yidhaahdo rabbi rabbigayow lawlaa akhartanii maad idib dhigtid ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo qariibin oo dhow, ajal dhow, wakti yar maad isiisid, wakti dhow intii laga gaadhay wax yaroo jaanisa maad iigu dartid oo nolosha iigu celisid. Oo fa asadaq, maxaad rabeen haddii lagugu celiyo, maxaad samayn lahayd? Oo fa asadaqa markaa aan sadaqaysto oo wa akun aan ahaado min asaalixiina kuwa wanaagsan aan ahaado, waana sadaqaysan dadka wanaagsanna waan ku darmanaya haddaad saa ii celisay. Waa beenti haddii la celiyo xadda, walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu, haddii dib laynoo soo celin lahaa meeshan baan ka bilaabi lahay. Beertii xaggay iga taagnay, dukaankii xaggay hawshu iga taallay, maxaa iga kala dhimanaa, halkan baad ka bilaabi mooyaane waxba hagaajin maysa. Ilahay baa ina yaqaana subxana wa tacala. Walan yu'akhir allahu alla dibdhigi maayo nafsan naf dibdhigi maayo oo wakti loogu dari maayo idaa goortii jaaa uu yimaado ajaluha ajasheedu markay timaado, markaasay ku egtahay, la dibdhigi maayo. Wallahu allana khabiirun midkii ogsoon wey oo xoggaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, abaalkeedana waa laydin marin wey macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi waslm.